Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyahayga xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka ronona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu booqasho taariikhiya uu ku tegey magaala xeebeedda Somaliland ee Laasqoray ee bariga Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimco Xuseen Qawdhan, ayaa iyaduna maanta waxay furtay tababar lagaga hadlayey taabagelinta siyaasadda fayadhowrka qaranka. Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay hay-adda GTZ ay ka guddoomeen dhir timir ah oo loogu talagalay in laga beero deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Saaxil. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu darka roon. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey magaalada Laasqoray ee xeebta bariga Somaliland, iyadaa oo madaxweynaha iyo wafdigiisa si aad u sarraysa halkaasi loogu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballanaa uu hogaaminayey oo socdaal ku maraya gobollada bariga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Laasqoray ee xarunta degmada Laasqoray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa si la yaab leh waxaa loogu soo dhoweeyey degmadaasi Laasqoray, iyadoo oo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laasqoray ay kaga hortageen madaxweynaha iyo wafdigiisa meel ka baxsan dhowr kilomitir magaalada gudaheeda, islamarkaasina caleemo qoyan iyo calanka Somaliland oo ay lulayaan ay kala hortageen, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Soo dhowaada madaxweynaha iyo wafdigiisow." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu gaadhay magaalada gudaheeda, waxa ay isaga iyo xubnihii kale ee golaha wasiirada iyo wafdigii kale ee wehelinayaba booqasho ku tageen qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada ee degmadaasi Laasqoray, sida isbitaalada, MCH-yada iyo goobaha kale ee arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa intaasi kadib uu dhagax dhigay dekeda magaalada Laasqoray, isagoo oo hadal uu ka jeediyey goobahaasi dhagaxdhigana ku tilmaamay inay dhaqaalaha iyo nolosha bulshada deegaanadaasi iyo weliba dhaqaalaha Somaliland baa kaalin weyn ka geli doonto, islamarkaasina ay xukuumad ahaan buu yidhi wax kasta oo ay tari karaan amaba ka qaban karaan horumarinta adeegyada bulshada ay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay ka qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dardaaray dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laasqoray inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaasina horumarka iyo waxwadaqabsiga isu kaashadaan. Geesta kale, maamulka degmadaasi Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Badhan, waxgaradka iyo odayaashii dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhagax dhigay goobahaasi muhiimka u ah horumarinta dhinaca dhaqaalaha, iyagoo oo dhinaca kalena sheegay inay tahay tallaabadan madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqashada ugu yimaadeen degmadaasi Laasqoray iyo gobolkaasi Badhan tallaabo taariikhda geli doonta, islamarkaasina ah markii ugu horreysay ee madaxweyneha Jamhuuriyadda Somaliland ahi uu socdaal ku tago jiidahaasi.
Wararka kale ee nudiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay si wada jira u sheegeen in lasoo afjaray khilaaf u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo ku saabsanaa qaabka loo maamulayo dhulka danta guud ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo kulan ku yeeshay aqalka madaxtooyada Somaliland, iyadoo maayarka ay weheliyeen xogayaha dowladda hoose Mawlid Wariis iyo maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa waxay labada dhinac si wada jira u sheegeen in khilaafkaasi lasoo afjaray. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo gurantii ka hadlay ayaa waxa uu ku yidhi:
Shirkan jaraa'id ay wada jir u qabanayaan wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo golaha deegaanka ee caasimadda, oo halkan aad ku aragtaan aniga iyo duqii caasimadda waa inaanu fadhino, iyo xubnihii kale oo uu ka mid yahay agaasimihii guud wasaaradda, ku-xigeenkii duqa, xogayii dowladda hoose iyo xildhibaanaba. Baryahan waxaa saxaafadda in badan haystay warar muujinaya siyaabo badan looga faa'iidaystay oo qoloba sida ay jecleyd ay u qaaday.
Oo muujinayay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay wasaaraddu wakiil ka ahayd ay ishayaan. Waxaanu marka idinku yeedhnay in hawshaa iyada ah, haddiiba uu jiray uun si uun wax laysula fahmi waayey, hawshaa iyada ah in dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda iyo wasaaraddu ay dhammeeyeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, inaanu halkan idinku caddayno. Wixii dambe ee technicalityna la ysugula noqon doono xafiisyadii hay-adaha dowladda. Dowladda dhexena aanu caddayno inaanay duulaan marra ku ahayn xaq ay leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalku.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa isna waxa uu sheegay in khilaafkaasi lasoo afjaray, isagoo tilmaamay dhinacooda inay ku qanacsan yihiin in labada dhinac si wada jir ay u wada shaqeeyaan. Waxaanu yidhi:
Khilaaf kastoo dhacay, waxaan amba hadal kastoo si kasta la isugu tarjumay, waxaan leeyahay waxa weeyaan waanu annagu waanu imika uga dhannahay. Wixii shaqo ah ee technical ah xafiisyada lagu dhammaynayaa, oo waxaa annaga iyo maamulka iyo ciddii ay khusayso meeshana ma kala jiraan wax laba dowladood la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuunbaa dowladu ah dalkan. Annagu golayaashii deegaankii loo soo doortay baanu nahay, isagaanu accountable u nahay. Ma jirto meel kale oonu accountable u nahay oo ka sarreysa amba aanu kaga madax bannaana. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland unbaa wasiiradiisa, annagoo golayaashii deegaankii la doortay iyo qeybaha kale dowladdu wada hoos yimid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay furtay tababar lagaga hadlayay siyaasadda fayadhowrka qaranka. Ridwaan Caydiid ayaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Kulankan ballaadhan oo lagu daahfurayey siyaasadda fayadhowrka qaranka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Somaliland oo guulo muhiima ka gaadhay wax ka qabashada adeegyada caafimaad ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay dadka ehelka u ah caafimaadka. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Abiib Aadan, isagoo sheegay in tan iyo sanadkii 2011-kii lagu taamiyey sidii fayadhowr qaran siyaasad loogu samayn lahaa, taasina ay suurtagal maanta noqotay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la sameeyo layska kaashado siyaasadda fayadhowrka caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay inay ku dadaalayaan qorshayaal fara badan oo dib loogu hagaajinayo horumarinta adeegyada caafimaad ee wasaaraddani ay qaranka mas-uulka uga tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwan Nimca Xuseen Qowdhan, ayaa ka hadashay kuna dheeraatay sida ay uga go'an tahay wasaaradda caafimaadku fulinta iyo meelmarinta siyaasadaha ka hadlaya horumarinta adeegyada caafimaadka.
Dhow 3 sannadood hawsheeda waan ku guda jirnay. Waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa hay-adda Caritas oo gacan badan ay naga siisay. Waxaynu rabnaa siyaasaddani inaanay noqon siyaasad aynu miiska saarno ee maadaama ay baahideedu taagan tahay ay noqoto siyaasad aynu ku shaqayno oo aynu maantana doonayno in aynu u samayno guddi ka howlgasha sidii loo fulin lahaa, maadaama ay soo dhaaftay ansixintii iyo faafintii oo ay marayso fulintii. Waxaynu u baahannahay, siyaasadaha waa la sameeyaa, miiskaa la saara. Ma rabno siyaasaddan inay siyaasad miiska taala noqoto ee waxaynu rabnaa siyaasad aynu ku dabaqno baahideena fayodhowr ee jirta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay siyaasadda fayadhowrka iyo sida diinta Islaamka ee suubani ay uga hadashay dhowridda fayadhowrka iyo nadaafadda oo muhiimad badan ugu fadhida bulshada. Waxaa kaloo munaasabadan qayb ka ahaa qaar ka mid ah hay-adaha wasaaradaha dowladda, saraakiisha waaxyaha kala duwan iyo hay-adaha caalamiga ee kala wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Waana markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadku samayso siyaasad qeexaysa nidaamka fayadhowrka guud ee dalka, arrintanoo haddii lagu guulaysto wax badan ka tari doonta ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka. Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu ku bogaadiyey socdaalka taariikhiga uu ku marayo gobolada bariga Somaliland, sida uu warkan inoogu hayo waryahayga Xamse Cali Bolbol.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho oo ka mid a golaha guurtida ee Somaliland waxa uu socdaal taariikhiga ku tilmaamay kormeerka madaxweyne Axmed Silaayo ku marayo gobolada Somaliland, siiba deegaanka Laasqoray, oo uu sheegay in noqonayo markii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland ka socda deegaankaasuu tago. Xildhibaanka oo ka hadlaya dareenkiisa shir jiraad oo ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxau yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay oo aada ugu mahadnaqayaa inuu baahida dhulkaa taalla soo arko, wixii laga qaadayay inay gaadhaan soo arko, wixii aan hore u sheegi jirnay odhan jirnay madaxweyne wixii kaa tagaa dadkii ma gaadhaan, wixii tegayna inuu soo arko, wixii kalena uu xisaabtan dhaba galo, baahidooda inuu soo arko. Saaka caafimaadkii buu marayey, waxbarashadii buu marayey, insha Allah Badhan iyo kuwa kalena wuu soo mari doonaa. Waxaa keliya aan u soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu gobolkii Sool la soo arko, gobolkii Sool oo isaga mar hore uu tegey inuu isna soo arko oo uu batroolkii soo dhagax dhigo. Waa ogtihiin waxa batrool meeshaa laga qoday, hadday Xudun tahay, hadday Laascaanood tahay. Gobollada qaar dekeduu dhigayaa, qaar waxbarashadii iyo caafimaadkiibuu dhigayaa, qaar laamiyuu dhigayaa. Madaxweynahana waxaan u soo jeedin lahaa inuu Laascaanoodna batroolkii usoo dhigo. Dhammaantood inta wasiirada ah ee la socota, inta gobollada iyo degmooyinka joogta, ciidamada qaranka ee la socda, shacbi weynaha reer Somaliland ee soo dhoweynaya, intaba waanu mahadnaqaya. Qoladii mucaaridkahayd waxaan leeyahay madaxweynihii waa arkayseen aa odhan jirteen caafimaadkiisu ma fiicno, dabaasha siduu u dabaalanayay, intaasi ha idinku filaato. Shacbiga Somalilandna waxaan dhammaantood soo jeedinayaa sidii reer Boorama sheegayeen in shan dambe la doorto.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay hay-adda GTZ ay ka guddoomeen dhir la beerayo oo ah dhirta timirta, taasi oo loogu talagalay in laga beero deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta dhir timira oo koonteynara lagu keenay kala wareegay hay'adda GIZ oo fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Timirtaasi oo loogu talagalay in lagu beero deegaano kala duwan oo ka tirsan degmada Berbera ayaa munaasabadii dhirtaasi lagula kala wareegayay oo ka dhacday dekeda Berbera waxaa kasoo qayb galay sidoo kalena maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka dekeda Berbera, maamulaha kastamka, madaxda hay-adaha wasaaradda beeraha iyo weliba madax ka socotay hay'adda GIZ. Ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa labadooda waxa ay ka warameen timirtaasi iyo faa'iida ay u leedahay deegaanada kala duwan ee lagu beerayo ee gobolka Saaxil iyo sida loogu baahan yahay dadka dhirtaasi loo beeraya inay ka faa'iidaystaan oo deegaankoodana ay wax weyn u tari doonto.
Oo iskaashanaya ayaa keenay timirtan, waxaana fududeeyey oo u sahlay inay noqoto dekadda Berbera oo keentay qalabkan ama servicekan qaboojiyaasha.
Wasaaradda maaliyaddu fudaydinteeday leedahay, maadaama dalkeena timir lagu beerayo, iyadoo hore ugu beeran tahay, weliba waxay noo raacinayaan aqoontii inaan ka midho dhalinno ay timir ahaan innagu aynu dalkeenna timir ahaan inooga soo go'o.
Sidoo kalena maareeyaha dekeda Berbera, maamulaha kastamka iyo xubnaha kale ee ka socday wasaaradda beeraha iyo hay'adda GIZ ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen dhirtaasi iyo faa'iida ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Timirtu kiilooga timiri kiilo cunto oo ka qaalisan aan hilibka ahayn malaa ma jiro, wax la beero oo ka qaalisan oo la cunaa ma jiro.
Noocan oo kale ah oo daaq iyo qaybo kala duwan halkan marisay maantana in ay dhirta noocaas ah oo runtii wax weyn kaga beddelaysaa cunto ahaan iyo bilic ahaan iyo horumar ahaan degmada kusoo kordhinaysa.
Si rasmi ah aan ugu wareejinaynaa timir degmada looga talagalay degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ka kooban iyo maayarka Berbera.
Iyagoo sheegay sidoo kale in dhirta timirta ahi ay horeba uga bixi jirtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu jiray xiriir ka dhexeeya wadamada ay timirtu ka baxdo iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhirtan ayaa waxaa laga beeri doonaa magaalooyinka Dhaymoole, Bixin, Burcakibir, Biyo Guure iyo Bayadhadheer oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana waxaa ka mid ah warkan.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Dheerayste, iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraan. Wafdigan oo muddo 2 maalmooda safarkoogu qaadan doono ayaa kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada, Ibraahim Mahdi Buubaa, wuxuuna faahfaahiyey ujeedada safarkooga.
Waxaanu nahay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Shaqa maalmeedkaygii caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan ugu soconnaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in aanu xarun baarlamaanka Somaliland yeelanayo oo hadda dhammaystiran qalabkeedii iyo dhismaheediiba aanu ka furno, xadhigga lagaga jaro magaalada Boorama.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Baar Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa socodka iyagu uu daaran yahay inaanu ogaano nolosha lagaga nool yahay gobolka iyo arrimaha, maxay ahaytoy, indha-indhayna.
Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeyaan inaan horta guud ahaan ogaano xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu ka furno xafiisuu baarlamaanku leeyahay, inaanu gobolka ka furno. Wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr oo aanu ka furayno gobollada dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa hadallo u badnaa soo dhoweyn halkaasi ka yidhi.
Sidaa la ashligeed, waxaa maanta sharaf iyo qadarin mudan in si qurux badan aanu uga hor nimidnay oonu ku soo dhaweynayno degmada oo si gacmo furan iyo kaliya laaba, annaga oo kuna faraxsan maanta hawshaa weyn ee degmada ku soo kordhay.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Cismaan Cabdilaahi Hindi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna waxaa xukuumadda Somaliland ee talada haysa uu ku bogaadiyey qaabka iyo horumarinta ay ka geysteen dhinaca dhismaha ciidanka booliska.
Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo shir ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay horumarka ballaaran ciidanka booliska Somaliland gaadheen, isagoo xukuumadda Somaliland ku ammaanay waxqabadka ballaaran ee ka samaysay dhinaca horumarinta ciidanka booliska Somaliland. Geesta kale waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada Somaliland, waxaanu ku booriyey shacabka Somaliland inay garab istaagaan ciidanka booliska Somaliland, isagoo ku tilmaamay in ciidanka Somaliland yahay mid hal iyo habeen u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca dalka. Geesta kale Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi waxa uu soo bandhigay shacabka Somaliland in laga wada shaqeeyo lagana wada howlgalo horumarinta ciidanka booliska Somaliland, isagoo tilmaamay inuu wax weyn kusoo kordhinaya adeega iyo daryeelka ciidanka booliska Somaliland. Isagoo amuuraha ka hadlaya Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi waxau yidhi:
Waddankan yar ee mucjisada ah aynu ku noolnahay ee adduunyada ka tilmaaman, ee ku tilmaaman nabadgelyada adduunyada inteeda kale aan ka jirin, iyo aaggan aynu ku noolnahay iskamayna imanuun, waxbaa u sababa. Waxaa u sababa bulshada reer Somaliland, yar iyo weynba, ee u guntata sidii dalkoogan iyo dadkoogan nabadgelyadiisa ay ugu dadaal lahayn. Waxaa kow ka ah oo udubdhexaad u ah oon loo iloobi karaynin waa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu nahay xidid oo ah xoogaga dimuquraadiga dadweynaha, xoogaga isbahaysiga, xoogaga madaxa bannaan ee siyaasadda dhexdhexaadka Somaliland, kelmad baad iga maqlaysaan aan leeyahay waa xidid, waan soo gaabiyey oo dimuquraadiyad baanu ku soo daray. Xoogagaasi maanta waxay u xayteen inay maalin walba xoog ka mid ah wax ka sheegaan, u guntadaan sidii ummaddu ay ilgooniya ugu eegi lahayd, ay wax u qaban lahayd. Waynu ognahay xukuumadda maanta jirta waxay ku ballan qaaday oo ahayd kaambeynadeeda ugu waaweyn Inay kordhiso mushaharka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Way dadaashay, intay kordhin lahayd way kordhisay. Wax badan baa inoo qabsoomay, laakiin wax badan baa inaga qabi ah. Intay noo qabsoontay kama hadlayo, waan ku faansanahay, laakiin intay naga qabyada ah ayaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay gacmaha aynu is wada qabsanno, dhinacaynu wada jeedsanno, mucaarad iyo muxaafidba, yar iyo weynba, cishaba dhagax meel aynu dhigno.
Howlgal ku wajahan dhinaca fayadhowrka ayaa laga fuliyey degmada Gar Adag, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Madar Aadan Siciidi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag iyo bulshada reer Gadag, dhalinyaro iyo waayeel, bahda waxbarashada, macalimiinta iyo ardayda ayaa saaka subaxnimadkii hore ka bilaabay ololo ballaadhan oo ay ku nadiifinayaan jidadka iyo shaaracyada degmada Gar Adag, maadaama hadda lagu jiro xilli roobaadkii, si aanu uga dhalan cudurrada faafaa. Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gar Adag Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo qaar ka mida bulshada reer Garadag oo ka hadlaya ololahan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaanba dadweynaha reer Garadag iyo deegaamada ku xeeranba, iyadoo ay tahay xilligii xilli roobaadka uu soo dhow yahay, in loo diyaar garoobo ama laga qayb qaato ololayaasha nadaafadaha magaalooyinka iyo xaafadaha iyo goobaha qashinqubka, si aynu uga diyaar garowno ama aynu uga hortagno inay nagu dhacaan innaga iyo bulshadeennaba cudurrada faafa.
Anigoo ah xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Garadag, waxaanu maanta qaadnay ololo ballaaran oo nadaafadeed. Haddii aanu nahay maamulka degmada, dadweynaha, bahda waxbarashada, macallimiinta, maamulka, ardayda dhammaan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay sarkaal ka socda wasaaradda waxbarashada Siciid Ducaale Faambugaax iyo Iil Axmed Caarshe, Cabdi Daahir Yuusuf, oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday in ay ka qayb qaadanayaan horumarka ka socda degmada Gar Adag iyo Somalilandba.
Iyaguna uga qayb qaataan goobahooda xagga nadiifinta, maadaama xilli roobaadkii ay tahay. Taasna runtii waxaanu la xidhiidhnay maamulka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba, kuwaasoo aan uu sheegnay.
Ile Axmed Caarshe ah oo ah afka ururka dhalinyarada ku hadlaya degmada Garadag, maanta oo guddoomiyihii degmada iyo laamihii dowladda kale ee waxbarashada iyo ciyaalkii iskuullada oo aan ololihii nadaafadda maanta aad.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada iskuulka, waxaana maadaama oo la galay xilligii roobaadkii, waxaanu qaadna la qaaday ololihii ugu weynaa nadaafadda, maadaama uu roobabku ay da-aya.
Ololaha nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Gar Adag ka wado ayaa ah mid joogta ah oo toddobaadkiiba hal mar ay qabtaan. Madarsayre, TV-ga qaranka, degmada.
Dr Axmed Xaashi oo ka tirsan dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu shacbiga uga digay dhibaatooyinka ay keenaan waxyaabaha oo loo isticmaalo balwadaha sida qaadka oo kale. Sida warkan inoogu hayo Maxamed Siciid Maxamed.
Dr Axmed Xaashi Faarax oo ah dhakhtar ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah madaxa Hargeysa Canadian Medical Center, ayaa uga digay dadka xanuunada dhiigkarka iyo macaanku in ay xidhiidh xooggan ay la leeyihiin cunista faraha badan ee jaadka. Dr Axmed Xaashi Faarax oo u warramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay daraasad dheer oo uu sameeyey in uu ku ogaaday in cunista faraha badan ee jaadku ay halis ku tahay cudurrada dhiigkarka iyo macaanka dadka qaba in uu sii libinlaabo, taasi oo had iyo jeer daraasadani aanu samaynay aanu kaga ogaanay dadka faraha badan ee noogu yimaada, ayuu yidhi goobta. Waxaan uga digay shacbiga Somaliland in ay iska ilaaliyaan khatarta uu leeyahay cunista jaadka faraha badani. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxauu yidhi:
Marka qofka waxa ku dhacay wadna xanuun baa ku dhacay, leanna valvayaashii buu yeelay. Valva af Soomaali wax ma leeyahay, waxa odhanayo dabool de dabool ba noqon, laakiin kala xira, kala waxa kala xira, wax kala xira, dabool wadnaha kala xira xira weeye, oo marna furmaya marna xirmaya. Marka kuwaas khaasatan ma shaqeeyaan, khaasatan midka ku dhaca wadnaha bidixda ku dhaca, labada midix wadnaha bidixda ku dhaca, oo midna dhiigga markuu wadnuhu halbowlaha u tuuray ka ilaaliya, kaas khaasatan, iyo ka u dhexeeya labada qaybood oo bidixda ku dhexay, labadaas wuxuu yeelaya.
Marka dhibaatooyinkaas aan aragnay waa kale, taas waa wadnay, waa waxaan aragnana cuduryaal badan oo wadanka wadna xanuunka kusoo batay. Qaybta weyn waxa qayb weyn waxaa ka cayaaraya qaadka ka cayaaraya.
Wararka kale ee nudiin haynana waxaa ka mid ah:
Salaadinta iyo madax dhaqameedka beelaha Gabooye ayaa bogaadin u jeediyey nidaamka garsoorka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku tilmaameen mid raacaya hanaankii cadaaladeed ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Silaanyo ugu tala gashay. Salaadinta, waxgaradka, odayaasha iyo dadweynaha kala duwan ee beelaha Gabooye ayaa sidaasi waxay ku sheegeen kadib markii maxkamadda gobolku qaraar ka soo saartay dacwad u dhexaysay dadka ku shaqaysta farsamada birta ee tumaalaha iyo dhinacyo kale oo isku hayay laba hangar oo ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo muddo 3 sano ah dacwaddaasi soo socotay, kadibna maxkamaddu ka soo saartay go-aan ay ugu xukuntay dadkaasi ku shaqaysta farsamada birta ee tumaalayaasha. Shirkaasi jaraa-id ee mahadcelinta oo ay ka hadleen salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Yalow Yalow iyo madax dhaqameed kale, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shicibta Somaliland, waxdarata Somaliland, waxa weeye ummadda tale waxaynu tada wanaagsannahay cadaalad ayaynu tada wanaagsannahay. Marta cadaalad darra dad lagu xutumo, ummadoo dhan ee Somaliland way ta xumaataa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Somaliland, garsoorka Somaliland, xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland oo ku sifoobay markay xaqdaro arkaan inayna isku raacin sida shicibyada kale ee nagu waageersan gobolka ama Geeska Afrika. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaha yaga shicibka Somaliland, hadday tahay, hadday xukuumadda tahay iyo garsoorka oo maanta aad iyo aad noogu hiliyey cadaalad. Anigu kollaba cadaalad darna maanan dooneen.
Kulan lagaga hadlayay qaabka iyo nidaamka uu u shaqayn doono sanduuqa dhaqaale ururinta dhallinyarada ayaa isna lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Kulan howleedkan oo socday muddo 2 maalmood ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen xubno ka kala socda ururada bulshada, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, aqoon-yahan iyo xubno kale oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd inay ka soo baxaan qorshayaal iyo xeerar lagu hago sanduuqa horumarinta dhallinyarta reer Somaliland. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed, oo ka warramay dadaalada ay dallad ahaan ugu jiraan in ay wax la qabtaan dhallinyarta kala duwan ee reer Somaliland, islamarkaana waxau rajeeyey in qodobada madashani ka soo baxay in ay noqdaan qaar dabaqa islamarkaasina waafaqsan xeerarka dawliga ah, kuwaasi oo wax badan ka qabta nidaamka iyo hagidda sanduuqa horumarinta dhallinyarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Axmed Xuseen Dhabe, iyo isagu munaasabadaasi soo gunaanaday, ayaa tilmaamay in qorshaha sanduuqa horumarinta dhallinyartu uu daba socday islamarkaasina uu bilow u ahaa xeerarkii iyo qorshayaashii xukuumaddan ay ugu tala gashay horumarinta dhallinyarta reer Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay islamarkaana uu si diiran usoo dhoweeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo dhisidda shuruucda kala duwan ee lagu hagayo sanduuqa horumarka dhallinyarta reer Somaliland.
Wararkayga dhinaca caalamka aan idinka hayno waxaa iyagana ka mid a:
Kooxo taageersan Ruushka ayaa mudaharaado ka bilaabay magaalada Donetsk saacada ka hor intii gobolka Krimiya aanu go'aansan ka go'itaanka dalka Ukraine, kadib afti dadweyne oo ka dhacaysa gobolkaasi. Xaalad kacsanaan ah ayaa wararka kusoo waramayaan inay ka taagan tahay deegaankaasi iyo guud ahaanba gobolada ku yaala bariga Ukraine, iyadoo habeennimadii ay ka dhaceen iska horimaado dhimasho sababay oo dhex maray mudaharaadayaal kala taageersan Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo ka dhacay gobolka Kharkiv. Madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Ukraine, Alexander Turchynov, ayaa ku eedeeyey aqalka Kremlinka Ruushka in uu Ukraine u soo diray kooxo la doonayo in ay qalalaaso ka abuuraan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in shakhsiyaadka isku dayey qalalaasaha ee la wareegay dhismayaasha xukuumadda dalka Ukraine inay yihiin kooxa u adeegaya dalka Ruushka oo doonaya in ay la wareegaan dalka Ukraine. Hadalkan madaxweynaha wuxuu kasoo beegmayaa xilli ay dhaceen dilo loo geystay dad taageersan dowladda Ukraine oo ka dhacay gobolka Kharkiv ee beriga dalkaasi. Dhaqdhaqaaqayaal kale oo taageersan xukuumadda Ukraine ayaa si xun ugu dhaawacmay dhacdooyin rabshado wata oo isxigay.
Xukuumadda Kiyef waxay ku doodaysaa in Ruushka uu qalalaasa ka abuurayo gudaha dalkaasi, taasoo noqonaysa marmarsiyo uu Ruushka ugu duuli karo dhulka dalkaasi Ukraine, iyada oo la filayo in afti dadweyne ka dhacaysa gobolka Krimiya ay u horseeto in gobolkaasi uu la midoobo dalka Ruushka. Ma jiraan wax hadallo ah oo ka soo baxay xukuumadda Ruushka oo ka jawaabaya sheegashooyinka dowladda Ukraine, laakiin Ruushku wuxuu mar walba ku adkaysanayaa mowqifkiisa ah in ay tahay waajib dowladda Ruushka saaran sidii loo balaadhin lahaa dadka asal ahaan Ruushka ka soo jeeda ee ku nool qaybo ka mid ah gobollada bari ee Ruushka. Dhanka kale, gobolka Krimiya wuxuu bilaabay afti dadka gobolkaasi ay kaga go'aan gaadhayaan haddii ay doonayaan inay ku biiraan Ruushka iyo inay kusii jiraan dalka Ukraine. In ka badan 1.5 milyan qof ayaa lagu wadaa inay afti kaga qayb galaan, taasoo furantay 6dii aroornimo saaka. Laakiin dadka siyaasadda u dhun daloola ayaa sheegay in dadka isdiiwaangeliyey ay u badan yihiin dadka taageersan goosashada gobolkaasi Krimiya, taasoo la filayo inay u horseedo in gobolkaasi uu la midoobo waddanka ay xuduudda wadaagaan ee Ruushka. Ciidamada dowladda Suuriya iyo kooxaha mucaaridka ayaa ku dagaalamaya daafaha magaalada Yabruud oo ku taala xuduudda Siiriya ay la wadaagto Lubnaan. Magaaladan oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ay mucaaridka ku lahaayeen xuduudda labada wadan. Xarunta warbaahineed ee fadhigeedu yahay Beyruud ee Almadyan ayaa waxay baahisay sawiro muujinaya ciidamada Suuriya oo kusii siqaya deegaanada ka agdhow magaalada Yabruud oo soo dhoweyn ay u fidiyeen dadka deegaankaasi ku dhaqan. Rasaasta iyo hubka culus ee kooxaha dagaalamaya ay isku adeegsanayaan ayaa sababtay in ay ka qaxaan dadkii ku sugnaa deegaankaasi si ay uga badbaadaan hubka labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Guddiga la socodka arrimaha Suuriya ee saldhigoodu yahay London ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Suuriya ay dagaalka ay mucaaradka kula jiraan ay ku heliyaan kooxaha Xisbullah ee dalka Lubnaan. Sawiro uu baahiyey telefishinka dowladda Suuriya oo muujinaya ciidamada oo kusii siqaya gudaha magaalada Yabruud oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda dalka Siiriya ee Dimashaq. Haddii ciidanka Siiriya ay qabsadaan Yabruud, waxay dhabarjo weyn ku noqon doontaa mucaaridka muddada 3da sano ah la dagaalamayay dowladdaasi. Magaaladan istaraatiijiga ah ayaa waxay mucaaridku u adeegsan jireen in ay hub iyo saanadba ay ka helaan dalka Libnaan. Waxay sidoo kale u fududeyn jirtay xiriirka ay la leeyihiin dhaqdhaqaaqyada Suniyiinta ah ee ka jira dalka Libnaan. Dhanka kale, iyadoo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ciidamada Siiriya ay la wareegeen deegaanka Yabruud.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee hawada nagala socotahay, war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay telefishinka qaranka Somaliland, islamarkaasina aan idinka soo gudbinaynay xaruntiisa magaalada Hargeysa, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meel kastoo joogtaan baa waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.